Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maanta u ambabaxay Britain ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano, madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug. Wafdiga ayaa magaalada London uga qaybgeli doona shirka Soomaalida, kaasi oo laga hadlayo arrimo badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Bixitaanka wafdiga ka hor ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, kaasi oo sheegay in shirkaanu muhiimad gaar uu leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Wafdigu wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha Soomaaliya looga hadli doono ee ka dhici doona London. Muhiimadda shirka waxay tahay in wax laga bedelo qaabka ay beesha caalamku u caawiso Soomaaliya, oo ay noqoto wax dowladda Soomaaliya oo go'aaminayso waxyaabaha aan rabna 4ta sane soo socota in laga caawiyo. Taasaan la tegaynaa. Labada issue ama labada arrimood ugu waaweynna waa dhaqaalaha iyo amniga, oo aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed haddii ay nabadgelyo heshana waxay helaysaa maalgashi, haddii ay maalgashi heshana waxay helaysaa nolol wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha UK iyo madaxa iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobaha shirka shir guddoomin doona. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada London. Waxaan rajaynaynaa insha Allah safarkaas inaan kala soo laaban doono natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli doona insha Allah.
Shirka London lagu wado inuu 11-ka bishani ka dhaco ayaa waxaa dad badan ay ka dhul sugayaan waxa kasoo bixi doona. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.